Puntland ma reerahana miyaysan maamul ahayn? Waxaydan ku noqon karin Sanaag. Sanaag weligiin ma ka taliseen? Sanaagtana haddeer aad ku dhololeysaan, aad ku toosteen, aad ku soo boodeen, ee aad boqorow soo boodaysid, boqorow marka laga sheekeeyo, weligiin ma ka taliseen? Sanaag waa degme Ceerigaabee, weligiin degme Ceerigaabo intaad timaadeen ma xukunteen? Cashuur Puntland ma laga qaada? Puntland ma timi? Puntland maxay ka ogtahay Sanaag oo degme Ceerigaabaa? Ilaan waa deegaan Hartiye, waa deegaanada Puntland ka tirsanaa weeye loo dhaariyey madaxweynaha Puntland. Intaasuna ay joogtay Puntland ama ay jirtay ama ay jiri doonto, ma ku fakertay, maskaxdana ma gashtay inay Sanaag tagto? Su-aashaana waa ku weydiinayaa. Su-aalaha ha kala ilaawin, nadar gacli.
Odayaasha.
Ha ku badin, mid kalaan ku daray, mid afraad baan ku darayaa, hal midoo afraad baan ku darayaa. Su-aal kalena aan ku weydiiyo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tiri Laascaanood baad keentay Isaaq. Anugu adaan kula yaabanahay, deegaankaagii baad caddaan keentay, caddaan. Markaasaa tiri kaa ila xoreeya gaala dagaalka qaybta afraad baa socota, qaybtii koobaad baa socota, qaybtii shanaad baa socota, qaybtii lixaad baa socota. Qayb waa caddaan, waa kuwa bartaa timuhu marayaan oo Etoobiyaana, waa waxa weeye Afrikaan, waa dad, waa international adduun. In adeero, adigu caddaankana aad meesha keentay ma wax wanaagsan baad u aragtaa? Kuwan aad ka caradhay ee waxa weeye gobolka uga caradhay adoo madaxweyne ka ahaa maamulkana anaad igu caayaysaa miya? Su-aashaana iyadana waa ku weydiinayaa. Soo dhawo boqor. Ciddii kale qaadanaysana markaa qaadanaysaana ha qaadato.
Horta shir baa ku salaamayaa, odayaasha kalena waa horta niyow, su-aasha u dambeysa ahayd Ceerigaabo waa sax. Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo Puntland way joogtaa, doorashooyin bayna ka qabatay. Degmada Yube iyo eriyadaasoo dhan oo hoos taga Ceerigaabo bay ka qabatay, laakiin exactly degmada Ceerigaabo dhexdeeda kama qaban. Taa intaasa waa gudbinaa. Arrimaha Calmiskaad dee dowladda Puntland baa ka howlgashay. Annagu ma arag meel laleeyahay tollaa iyo hartiyo imaada iyo waxaas, annagu garan mayno dee waxa ka sheekeynayso. Dowladda Puntland baa ka howlgashay, iyadaa systemkeeda waxeeda wadatay, iyadaa qalabkeeda waxay wadatay, iyadaa dagaalka ka qayb gashay. Dee argixisaduna reer hebel iyo caddaan iyo madow ma kala, argixiso waa argixiso. Argixiso ma qabiil baa u taqaan adiga? No, argixiso qabiil ma leh. Argixisadu meel kastay joogtaa. Kuwa Soomaaliya waxay ka dagaalamayaan Bariga Dhexe, kuwa Soomaaliya waxay ka dagaalamayaan Ciraaq. Faysal Cali Waraa wiilkiisa xaggee lagu dilay? Siiriya lagu dilay. Ma Siiriyaanku marka ma qof bay keensadeen? Argixisadu iyadu qabiil male, waa ideology weeye. Mid Dhulbaanta ah kii lahaa Ceergaabaan ka imi, Dhulbaanta ahaa meeye oo maalin dhow la wareysanayo, Muqdisho lagu wareysanayo, maynadeerkaaba soo argixiso maaha. Qofka mabaadiida aaminsan oo argixisada qabiil male, ciddii ay isku mabda yihiin ba iyaga isu tegi karaan. Ta kale oo arrimaha Laascaanood oo dowladda Puntland baa ka soo cartay. Garaad, hadalkaaga waa ilowday baan u malay. Adaa marka hore waxaa tiri Somaliland annagoo Dhulbahantaa baa Laascaana keensanay, annagaa keensanay baa tiri. Haddana idinkii baa ka soo qayliyey. Annagu waaba idiin daynay, idinku ma ka soo qayliseen oo tolla ayay ma tidhaahdeen? Waaba intaasba, taasna intaasaan kaga gudbaya. Arrimahan dee aleedee Habargidir ka hadla, Habargidir meesha ma saarna, maygna lama haystaan, innagaa sheekaysaninay. Dee deegaan aan ogahayna wax gunta kugu jira miro geed saaran looba daadiyo. Dee Puntland deegaankeeda iyo territoryga aanu ka degno Mudug, dee in anagu haysano mar kasta ka talino, dee cid kasii taa waa ogtahay. Ma cid baa shaki kaga jira? Cidda shaki kaga jira maanta oo looga sheekeynayo waa ciddee? Adeerow, ninka aniga iga dheereha iga boodo. Aniga cid i cisayn lahayd ma jirto. Soomaali waa layga baqaya, anaa hadda kuu sheegaya, sokeeye iyo shisheeyaba aniga waa iga baqayaan. The most hated qabiilka adduunka Soomaaliya loogu neceb yahay oo maanta haddii la buusi karo la buusi lahaa waa reerkayga. Laakiin dadku waa iga baqayaan.
Walaana kuu nabcaan walaalle.
No, dadku waa iga baqayaan. Adiga kaamaba hadlayaba ummadda Soomaaliyeed.
Walaal kuu nabcaan walaale, adaa iska dhaadhiciyo walaaltaa.
War adiga kaama hadlaya, ummadda Soomaaliyeed baa ka hadlaya.
Cuqdad ha qaadin Walaalle, wallahi kuma nabci, wallahi billahi.
War hadda adiga ummadda Soomaaliyeed baa ka hadlaya, adiga kaama hadlaya, ina harti aad tahay.
Kama ku hadlaya, faham baaisha.
Ina harti aad tahay, halkaa fadhi oo halkaa fadhi.
Ana waxaan ku diiday inay cuqdad qaado.
Wareer nima jeerteena see cuqdad u qaada? Weligaa miya aragtay qof ma jeerteen oo le nolosha naloo diidan yahay oo waxaan samayn lahayn baa liidi? Hadda markaan ku imi wax lahayd ma jeerteen ima ogola.
Haddaad Iswad wad, ku soco, ku soco hadalka ku soco.
Hadda dhegeyso de. Dhegeyso. Dhegeyso. Hadda markii aan ku imi ama haddaba sheekooyinkaa waxaa ku jirtay, weligii anuu ma arag qof ma jeerteena oo leh qof baa iga hortaaga inaan wax noqdo.
Laakiin adiga exactly hadalkaaga hadda waxa ku jirtay inaan maamul noqono, walaalkayga Majeerteen baa naga hortaagan, Majeerteen baa noo diidan, Majeerteen baa intaasoo sana naga hortaagnaa. Or walaal, waxaan kaa hortaagan
Taa kuma oran taa, xaasha kullah, kuma oran taa, kuma oran karo taa.
waa ideologiga aaminsan tihiin weeye.
Kuma oran, kuma oran.
Adigu haddaad oran xataa
Ma aamina ma aamini karo taa. Adaa hadeer walaal waxaad runtu marka laga hadla adaa waxaad aaminsan tahay inaan ku burburinayo.
garaad garaad ma dhegeysta garaad inaa hee
Wallahi billaah ma aaminsan taa. Waxaan ku oran ha iga samaynin.
ideologiga deegaanka ka hadlaya adiga ma ahba, adiga ma hadlayo. Ideologiga deegaanka laga aaminsan yaan ka hadlayaa. Deegaanka walaalkeen Siciid Yare, walaalkeen Siciid Yare wuxuu aaminsan yahay in meel kasta Majeerta taaka ka saara. War walaalaynu nahay, dad tolaan nahay, walaalka yar baa tahay, hore u soco, deegaankaaga hadda nabad buu ku yahay, amni buu ku yahay, ku soco. Dhaqan xumo hartiga kale howlo iman. Adoo hadda Warsangeli iska saaran baa ku yimi, walaal Warsangeli hostage baa ku haysataan iyo adoo ka sheekeynayaan ku yimi walaal harti adiga warda waa duubay codki waa duubay.
War Warsangeli anigu waxba kama sheegin, ha igu soo riixin foosto. Foostaani ha igu soo riixin boqor garaad, foostaan ku soo riixin eeg ku socon mayso, ku socon.
Way gara intaasaanu kaga harina inaa garaad oo ku salaamaya salaamaya.
Xalay baa foosto soo riixay, foostaan igu soo riixay Warsangelina nabadoo soo dhawaadna.
Waay. Ma layga horeeyaa mise dhalinyaradaas iga
Hay, waa caadi, qaata, dhib ma laha, waa caadi, qaado.
war qofkii iga horeeyaa dee haddeer nin reer Puntland ah.
Ma Nabadoonow, qaado, anaa kugu xigaya, qaado.
Haye, war horta soo dhawaada Shariif iyo waxa kaftamaya Keenadiid boqorkii. Nin horta labadiinaba inkastoo meelaha qaarkood aad si aanan jeclayn u kaftamayseeno, anigu ma jecli iyo door baa dhulkaaga qabsaday iyo hawiyaa dhulkaaga qabsaday, waxyaalaha kama kaftamo, dadka kirdhiid ma siiyo, waxyaalaha nabcahay wey. Nin Dhulbaantay markaan mayga isu qaadana xataa waa ka boodaa santaniska kan Dhulbaantina inuu yidhahdo hawiyaa dhulkaa haysta, dhulkaagii baa been uu socodsiiyo ma jecli. Taasoo qodob. Qodobka labaad, Laascaanood nin qabsashadeeda, horta ciidamadii Puntland oo Xamar aaday cududii ugu badnayd halkaasay ahayd oo la qaaday. Markaasaa damac u galay. Awal ma haweysan jirin Isaaqu iyo doorku, way soo durkaayeen ilaa oog, ilaa tartiib, ilaa tuulooyinka halkaa Dhulbahantu Jaamac Siyaad ku deganaa. Hadba taagay soo qaaday 7 sannadood iyo maaqaan bay hadba meel soo qotonsanayay. Koley intaan ka oga anugu berigaa Holland baan deganaa. Jaaniska markay heleen waxay ahayd xilliga Cadde Muuse oo la kala bedelay wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ninkii Xaabsade ahaa, Xaabsadana markaa dee nin xoogaa hiifweyd ka ah dhinacaas Laascaanood magaalada, maadaama magaalada ku soo jeedo ay ahayd bay ahayd, iyo niman badan oo Jaamac Siyaada. Horta markaasay meesha qabsadeen. Soomaalida waxay tiraahdaa geel ninkii lahaa dhacayo dee maaro looma helo. Ciidanka ugu badan oo meesha soo galeen Dhulbaantay ahaayeen. Puntland way isku dayday inay weerarto, waa weedeen dhibaatooyinkii dhacay in dhalinyaro badan halkaa ku dhimato reer Puntland ah, magaalada laga qaxo, Dhulbahantii dhexdiisa kala jabo, ugaaryahankii iyo qolyihii kale, ugaaryahankii dhinacayo Puntland ay u bayraan. Horta dee waa qiso dheer oo waxaynu hadda ka sheekeyn karno maaha, laakiin anigu ma aaminsani Puntland baa eedda lahayd. Dadka aan aaminsanayn baana, waayo dee sida wuxu dhicin baan ogaa markaantiga nool baana. Dhulbahante ayaa ahay wixii xagga soo jeeday, xaggana Dhulbahante kale ahaayeen iyo ciidamadii Majarteenka iyo Hartiga iyo Daaroodka iyo dee wixii Puntland la isku oran jiray. Marka haddii dagaal dhici lahaa dee nin Dhulbahantaa nin Dhulbahantaa dili maayo. Taa Shirafo ogow. Xagga waxaa ka soo jeeday Baararsame, Jaamac Siyaad, Dhulbahante ishuwan oo dee fara badan oo saraakiil badan leh. Xaggan kalena ugaaryahanka ha u badnaayeen, Dhulbahante kale ahaayeen iyo ciidamadii isku dhafka ahaa. Marka meesha faraha waxaa ka bixiyey nimanka horgalayaasha oo dee u sahlay iyo ciidamadaa la qaaday. Ciidamadana dan baa la biday dee weliba reehawdkii u badnaayeen kuwa la qaaday. Sida intaan ka ogay anigu ciidamadii Buuhoodle joogay bay u badnaayeen. Arrintaa marka waxa u fududeeyey nimankii saraakiisha Dhulbaanta iyo siyaasiyiintii xilligaa joogay, Xaabsade kow ka ahaa, raggii kale magacyadoodii ma hayo. Dabadeedna saasay ku qabsadeen. Nimankana weligooday raadinaya inay Laascaanood qabsadaan. Dreamkooda waxaa isku dayay Daahir Riyaale, waad ogeedeen si isugu degay. Dabadeedna dee waa qabsadeen. In laga qaadana dee waxay inoo sahashay xilligii dhoweyd oo Dhulbahanta israacay. Kala firiqsanaanta Dhulbahante, hadday ismada tahay, hadday shacabka tahay iyo hadday qabaa'ilka tahay, ayaa waxay sahashay 17 years inay haystaan meesha oo dee Dhulbahante ay nimankii Isaaq ay meesha iska haystaan. Markii Dhulbahanta midoobay tolkoodna back up u noqdayna, dee midnimada horta wax ka fiican ma jirto.
Maalintii iigu farxadda badnayd waa maalintii garaadadu intay madaxa isgeliyeen, Garaad Midey intuu isugu yeeray. Waxaan malaynayaa garaadkii ugu dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa. Waa maalintii London aan aada u farxay oo dee aan arkay Dhulbahantii heshiiyey. Midnimadaasaa horta keentay in dagaalka la wada galo, in Dhulbahantii midoobo, jifo kasta, jifada ugu yar ilaa jifada ugu badan. Dabadeedna ay yidhaahdeen dagaalkii galeen, magaaladiina laga saaray nimankii, la fogeeyey magaalada gudaheeda, Gooja Cadday erida iyo buuraleda la isugu geeyey. Dagaalkii markuu ku xumaadayna dee tolkooday yidhaahdeen dee dagaalka soo gala. 25 Agost baa dee kabtaydo iyo bixi baa dhacday. Taa lafteeda Hartiga midoobay baa keenay iyo dowladda Puntland oo dabada ka riicaysay, hadday logistiga tahay, hadday rasaas tahay, hadday shidaal tahay. Qof aan kari karaa ma jiro Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash in loo furay dekeda Boosaaso, bakhaaradii xerada 54aad, dhaqaalihii, logistigii.
Toban sano.
Shariif waa joogay, xaadir buu ahaa. Oo dee Siciid Cabdulaahi Deni lama xaqiri karo iyo Axmed Karaash, hawl weyn bay qabteen, waa lala soconay annagu iyo shacabka qurbaha jooga oo Harti iyo shacabka gudaha joogaba. Waxaan u malaynayaa qof Hartiya oo ka soo horjeeday dagaalka inaanu jirin. Maxaa mugdigan iyo hadda siyaasadan guraacan iyo waxaan la isku hayo keenay? Qolyihii markaa dagaalka innaga ina ka jiray ee iyaga la jiray, ee Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, ee kan ra'iisul wasaaraha uu ka mid yahay, ee kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu ka mid yahay, ee cadowga ina ku ahaa, ee mayga inoo haystay baa horta colaadan iyo hadda colaadi ma dhicin, laakiin in laysnaco oo shacab ahaan iyo siyaasiyiin ahaan iyo labada maamul in laysku xumaado horta iyagaa keenay. Qofkii xoogaalan aanu garan maayo. Maanta waxay maraysaa Dhulbahante in cadow looga dhigo Harti intii sii kale, weliba specially ma jirteen. Warsangeligiina hadda waa ku xigaansaan dareemayo. Dishiishe iyagu waa iska caadi, iyagu weli waxaas ma gelin oo dee nimanka Boosaaso dega wey. Laakiin anagu hadda waxaan dareensanahay in dadkii niyo xoogaa la kala fogaanayo. Yaa kala fogeeye? Laakiin shacabka waxba isuma qabo, siyaasiyiinta. Weliba anigu Firdhiyaan eedda saaraa. Waxaan u saaraa Firdhiye waxaa lagu dirqiyey inuu dadka labada shacab kala gooyo, in magaalada Ceerigaabo gacanta ka baxdo. Hadda dagaalka Ceerigaabo nimankii waaryahan ay ku qaadeen, dagaalka ma geli karti, dagaalka waa laga goostay shidaalka iyo wixii. Waa ogyahay Shariif, waa ogyahay. Waxaa la yidhi dagaalka ma wadi kartaan, joojiya. Iyagoo dagaalami lahaa oo diyaarsan, ciidan 200 oo technica bay halkaa ku haystaan, ciidan xoogley ku haystaan, isimadii baa qiraaya dagaalkaa mas'uuliyaddiisa Firdhiyaale buu yidhi in la joojiyo. Haddii xataa loo hiilin lahaayo, Warsangeli geli lahaayo, Majeerteen geli lahaa, ile xabaddu hadday dhacdo cidina harmayso, sidaan aaminsanahay anugu. Niyo hadda cuqdadii way badatay, waxba yaan la qarqarin. Harti maanta isma raacsana. Yaa ka faa'iiday? Dowladda federaalka iyo Isaaq baa ka faa'iiday. Faa'iiday halkaa la hordaan. Maanta Isaaqi waxay ku sheekaystaan Harti waa kala tegey, cid ina ka celin kartaana ma jirto. Waa siday qolalkooda markaa gasho, falanqada markay qaadanayaan, sida ay u aaminsan yihiin dadkii waa la kala fogeeyey, dadkii waa isnacay, Harti waa isnacay. Kuwan Xamar joogana inay iyagu qabsadaan Isaaqu bay jecel yihiin. Waar markaan runta idin sheego, waxba caadifiyadan Dhulbahante iyo birmada Xasan Sheikh iyo waxaas ma shaqaynayso. Runtu markay runtu tagto, Hawiye iyo Isaaq waa walaalo. Siyaasiyiinta Hawiye kulligood waxay aaminsan yihiin in Somaliland dhulka wada qabsato, laakiin kolley waa arki doonaa. Annagu ma jeclin in Somaliland qabsato. Kolley aniga iyo dadka reer Puntland ee aan isku maskaxda nahay, waayo dee dan iiguma jirto in Isaaq halkaa intuu jaad ku ruugo uu halkaa iisoo fariisto, Qaw iyo Ceelaayo iyo Ceel Doofaar iyo meelaha iyo.